1000 shilin kusii jira, wax weynay kula ahayd. Gabadha Soomaaliya joogta ee walaalkeed uu siiyo nus dollar, hadduu siiyo walaalkeed maalinta ciiday ahayd gabadhaa, habeenka gabadhaa way baxaysaa, maqaaxi bay tegaysaa, waxay soo gadanaysaa sambuus, kackac, kalluun, adduunya soo gadanaya. Waa nus dollar gabadha uu walaalkeed siiyo, bandaray jiiftaa Soomaaliya. Walaalow, hadda waxaa arkay gabdho ayaga dhan waxay wataan dhar gujiya la wataa, boorsooyinaa la xiran yahay, diyaaradaa lasii saaran yahay. Gabadhii lama qabo, xildhibaan hebelaan qaba layma dhihin, wasiir hebel baa gabadhan caankaa qaba layma dhihin. TikTokgii Soomaaliya lacag lagama helo. Anoo Jarmal joogaa 2000 iga soo gashaa, iyaga waxba lama siiyaba. Soomaaliya lacagta waa ka xiran tahay, TikTok lacag layskama siiyo. Marka waa fakeray, waxaan dhahay, niyahow, nimankan iyo naagahan caanka ah ma jirkoodii ka ganacsadaan? Nimankana ma dabadii dhiibtaan? Naagahana ma hore bay dhiibtaan? Hadda xaggee lacagta laga keenay? Aniga igu isweydiiyey walaalkayow, dadkan caanka ah. Aniga diyaaradan raac goorma igu dambeyd mataqaanaan? Goormaan baxay horta? Niyow, jasiiradii oo Cristiano Ronaldo ku dhashay markay aaday goormay ahayd? Niyow, xilligaan baxay goormay ahayd? Ma xasuusto wallaahi. Markii igu dambeeyday aan diyaarad raaco, Boortaqiiska jasiiradu iska leeyahay oo Africa ku dhegan baan tegey. Ma xasuusta xitaa bishay tahay. Xaggeen joogaa? Jarmalkan joogaa, nin shaqaystaan ahay, media lacaga iga soo gashay, baaha ima hayda maanta. Akoonkayga waa green, casaan xataa ma noqdo, waa green, waa buuxaa micnaha. Saasay tahay, xilligan diyaaradda raaca xataa ma xasuusto. Xamar kuwa joogana, walaalow, boorsaa lasii jiidaa, ubaxyo ah qoorta la isku gelinaa. War dadkan lacagta xagee keenaan? War dadkan ma dhilaystaan lacagaha? War nimanka iyo naagaha lacagaha ma dhilaystaan? Ma jirkooda ka ganacsadaan? Waa yaabanahay aniga. Waa in aan ogaadaa lacagtaas. Haddii lacagta meel xalaala ay ka soo baxdo, Jarmal waa isaga soo tegayaa wallahi. War rabbulkacba, lacagta dhalinyarada Soomaaliya Xamar joogaan ee maalmoba diyaaradda sii saaran hadday xalaal tahay, wallahi Jarmal waa kasoo tegayaa. Hurdala-aana idishaba afartii san shaqo uu kala hay, anemia ay ku dhacday, waxa saa ii gara waa dhiig la-aan, saan afarta habeen uu kacayay. Lacagta hadday xalaal tahay waa soo baxayaa ani, laakiin waa inaan ogaadaa dhalinyarada lacagta meesha ka keenaan. Cryptocurrency ah, war cryptocurrency ma yaqaanaan, xaarkoodii cunaan dadkan. Aniga waa fahmi waaye. I have no idea, I have no idea. Gabadha Soomaaliyeed walaalkeed $1 hadduu siiyo, bandaray jiiftaa, cilaanaan soo saarnaa bay leedahay, bow hee, halkii dollar Cabdullaahi isii. Hadda $1 walaalkeed gabadha markuu siiyo, bandaray jiiftaa. Haddana waxaa arkay Nairobi diyaarad laga soo raaca, Xamraa la joogaa, waa fiiriyey, waa gabadhii, wiilal isla socda, waa la baxa Garowe, Garowe laga tegaa Hargeysa, Hargeysa Addis Ababaa la joogaa, Qaahiraa la joogaa, Kambalaa la joogaa. War dadkan lacagta xaggee ka keenaan? Dadkan ma jirkoodii ka ganacsadaanaan dhahay. Hadday xalaal tahayna waa soo baxayaa ani. Nabe inaanan Jarmal joogayn, sababtoo ani lacagtaa maba arkaba. Anoo Germany jooga dalxiiskaa maba arko, ma arko. Gurigeyga hal waqti aan wax ka cunaa, labada waqti oo kale waa maqanaha, maba joogaba, shaqaan ku maqanaha labada waqti oo kale. Iyagana saddexda waqti diyaarad dusheeday ku cunaan. Hadda ka hor baa sheeko yar aan kaga sheekeynayaa. Gabar baa mar la sheekaystay, Nairobi ay joogtay. Wallahi aniga been ma aqaan, ma aqaan macnaha gabadha magaceeda ma sheegayo, idinma sheegayo, laakiin true story aan kaga sheekeynaa maanta. Gabar bay ahayd Nairobi markaa ku sugnayd. Marka waxaan dhahay, see u nooshahaan dhahay, nina kuma qabo, lagumana soo biiro, gurigaana waa degan tahay, noloshaana waa ku jirta. Hadda Ilaahay baa iga sarreeya inaan hadal been idinkugu darayn. Waa dhaartay, ninkaa weyn oo bidaarta laan ahay. Waxay igu tiri, mataqaanaan gabadhaas qudbasare iguma dhihin. Soomaaliya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada soo wasiirro iyo xildhibaano ma laha oo niman waaweyn odayaala oo naaga qabo oo ilmahooda ay 25 sano jiro yihiin, niman odayaalo adiga dhowr iyo 60 soo ma jiraan? Nimankaa Ama federaal ha ahaadaan ama maamul goboleed ha ahaadaan, safaradu ugu badan xaggee aadaan mataqaana? Nairobi ay aadaan. Gabadhaa wax kale ugumaysan dhihin. Waxay tiri nimanka dowladda ku jira, nimanka dowladda ku jira ee lacagta leh, ama ha noqdaan kuwa federaal ah ama ha noqdaan kuwa maamul goboleedyada ah, baa u tagaa, waa soo qanciyaa bay igu tiri gabadhaas. Kasiilan ka soo qaataa. Sababta waxay igu tiri ninkana waa nin waayeel ah, waa adiga waa above 50 waaye ama 60kii sano dhaafay. Sidaa darteed islaantiisa si aysan u qancin aan u qancinaa bay tiri, aan u samaynayaa, haye, kadibna lacag usoo siinaa bay tiri. Marka aniga inaan cid hadda u gefo ma rabo, inaan cid u gefo ma rabo, laakiin waxaan aaminsanahay dad badan oo jirkooda ka ganacsada inay nala joogaan. Ima aaminaysaan, nin xun waaye ninkan, dadkuu caayaa, Idris waa saan waaye. Ima aaminaysaan, laakiin waxaa run ah dad jirkooda ka ganacsada ee Soomaali ah inay meediyaha nagula jiraan. Ima aaminaysaan, waa iska kacaynaysaa afsiil afbiijo waa ii leedihiin hadhow. Ani reality idin sheegaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dad jirkooda ka ganacsada baa meediyaha nala jooga oo caan ah. Ima aaminaysaan, laakiin aniga dad inaa caaya ma rabo. Weligiin ma idin qof hebel ma idin dhahay, gabar heblaayo weligii ma idin dhahay. Gabdhaha aniga magacyadooda ma sheega, maba ceebeeyaba, laakiin realityga waxay tahay diyaaradahan, dharkan quruxda badan, safaradan, dalxiisyadan, qof walba jirkiisu ku keensadaa. Ama i aamin ama ha aamin, it's up to you walaalkay. Bidaarta aniga waxay iga soo baxda waa run. I aamin ama ha i aamin, runtaan laakiin aniga kuu sheegay. Haddaad i aaminaysid okay, haddaad i aamin adiga ku taallaa. Jealous people ba hadda qof iisoo qorayaa. Magaca Ilaahay akoonkayga haddaan ku tuso inaad jealous ugu tilmaami lahayn. Haddadaana waxaa raadinaya meeshaan u dalxiisi lahaa. Jealous aa leedahay, indhaha Allah iga tuuro. Meesha aan u dalxiisi lahaa bishaan sideedaadaan ka fakerayay. Ma Aasiyaad aadaa, ma America aadaa, ma Yurub baad aadaa, ma Afrikaad kusoo qoraxa kasoo qoraxaystaa? Ma hadda ka fakerayay oo aan diyaarad raadinayo, flight. Jealous aad igu tilmaamay. I have money, fucking money baan haystaa aniga. Mediahana waan ka shaqaystaa, Jarmalkana waan ka shaqaystaa aniga. Do you think inaan aniga jealous anahay oo aan dadka ka maseero? Dhulka Allah ila gooyo. Hadda waxaa raadinayay, waa arki doontaan hadda Agost maxaa ka dhiman? 2 maalmoodaa ka dhiman, soo maaha? I think ilaa iyo bisha 10aadaan Jarmal joogaya. 10aad wixii ka dambeeya arag adiga. Aniga san ma qof diyaarad raacayaan jealous ka ahay? War I have money. Hadda Hindi inaan aada iga haysaa oo aan Delhi iyo Mumbai aan aado, waan arki doontaa. War aniga sanadkii shan wadanaan tagaa, five countries baa wadankii halkii sana tagaa. Fucking money baan haystaa. Laakiin waxaa idiin sheegaya oo keliya in dadkan Soomaaliya jooga ee aanan shaqayn, ee aan la qabin, ee aan lasoo biilin, ee maalin walba diyaaradaha saaran, qaar jirkooda ka ganacsan inay ku jiraan. Ima aaminaysaan, laakiin ima aaminaysaan.